Suudaan ayaa ku eedeysay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ay ka soo kaceen Etoobiya ay ku xadgudbeen dhulkeeda, islamarkaasina ay fuliyeen weeraro, iyadoo ku tilmaantay arrintaasi xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanideeda iyo sidoo kale falgardarraa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay la socotay gelitaanka diyaarado ka soo kacay dhulka Etoobiya oo soo galay gudaha dhulkeeda intii lagu guda jiray bilihii aynu soo dhaafnay. Waxaa intaasi ku dartay in diyaaradahaasi ay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala Suudaan, islamarkaasina ay fuliyeen weeraro, balse may caddaynin faahfaahin balse may faahfaahinin waxyeelada ay geysteen diyaaradahaasi iyo meelaha ay weerareen ee khasaaraha ay ka dhaliyeen. Dowladda Suudaan ayaa ku tilmaantay xadgudubka droneskan la sheegay inuu dhulkeeda. Dowladda Suudaan ayaa ku tilmaantay xadgudubka droneska ee la sheegay inay ka yimaadeen Etoobiya fal mas-uuliyad darra ah oo aan la aqbali karin, waxaanay ka digtay in arrintan ay horseedi karto cawaaqib xumo kale. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo lagu baahiyey ama lagu qoray afka Carabiga ayaa sidoo kalena waxa ay xustay in haddii falkani uu sii socdo, dalku uu xaq u leeyahay inuu difaaco madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed, islamarkaasina ay awood u leeyihiin inay kaga jawaabaan siyaabo kala duwan. Arrintani oo muuqata in Itoobiya iyo Suudaan ay qarka u saaran yihiin in arrintani ayaa muujinaysa in dagaalka Suudaan ka socda uu ku soo dhowaaday dhinaca Itoobiya, maadaama oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalada qaar ka dhaceen xuduud.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta?
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.